Waxaynu insha Allahu wax yar ka iftiimin doonaa dhaawacyada midka ugu xanuunka badan ee qadiyadda Falastiin ama Gaza, oo maalmahan laga soo bilaabo 7dii Oktoobar ilaa xilligan hadda aynu ku jirro gumaad badan iyo dhib badani ka socdo. Baynu insha Allahu tacaala wax yaroo warbixin koobana isku dayaynaa inaynu is ag taagno qadiyadaas ee Falastiin iyo dadka dhibka halkaa ku haya. Maanta ma bilaaban. Waxaa laga yaabaa qofka sidaa u eegay inuu is yidhaahdo, "Warnimanku waaba laga taagroon yahay, sida way ku dhammaanayaan, arme waxaan iska daayaan." Qofka sidaa odhanaya waa qofka aan ogeyn sooyaalkii iyo soo jireenkii dadkaasi soo mareen iyo inaysan haysanin makhraj kale ama meel kale oo ay ka baxaan oo aan ahayn inay sidaa isu difaacaan oo u dagaalamaan ilaa ay iska rogayaan gumaysiga iyo dhibkaas. Sida la ogsoon yahay, mandiqada Shaam ee Falastiin ay ka tirsan tahay waxay ka mid ahayd wilaayaadkii dowlal Cuthmaaniya ay ka talin jirtay. 1917kii ayay Ingiriisku qabsadeen mandiqada Shaam qaybo ka mid ah oo ay ugu muhiimsanayd Falastiin. Xilligaas ay waxay Ingiriisku soo saareen wixii la odhan jiray Wacdi Balfour ama ballanqaadkii Balfour, nin ra-iisul wasaare waagaa Ingiriiska u ahaa, oo ahaa dhulkaas Falastiin ay iyagu hadda ay gacanta ku hayaan in waddan looga dhigo Yuhuudda. Yuhuuddani marka waddanka ma deganayn, baqaayaad yaryaroo sacab muggi ah oo dadka muslimiinta la degan oo ahludime ahaa baa joogi jiray. Laakiin dadkan badan ee hadda dadka gumaadaya aynu arkayno ee inba meel laga keenay, xilligaasaa dowladihii gumaystaha ahaa ay bilaabeen, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dagaaladii koobaad iyo kuwii labaad ee adduunyada ayaa badankooda lasoo ururiyey oo lagu soo guray dhulka Falastiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, insha Allahu tacaala kulankeennan daqiiqado aan badnayn sida aan jeclahay waxaynu wax kooban ka odhan doonaa cunwaankaa la sheegay ee ku saabsan ummadda Islaamka iyo xaalkeedu sida uu maanta yahay. Ummaddaas Qur-aanka laga hadlaya ee nadwadu ku saabsan tahay xidhiidh baa ka dhaxeeya. Waa ummad Qur-aanku sameeyey. Qur-aanka ka hor ma ayna jirin ummadda Islaamkuhu. Markii Qur-aanka la rafciyana ma sii jiri doonto, oo sidaa aathaarta ku timid, markii Qur-aankaas wax ku intifaaco oo ku cibaadaysta la waayo, waa la rafcin doonaa. Sidaa macnaheeduna waxaa weeye ummaddani markaa iyaduna ma jirto, waa dhammaatay risaaladeedii. Ummaddaas sidaa Qur-aanka wujuudkeedu iyo jiritaan la-aanteedu ay ula xidhiidho Qur-aanka, ummaddaas Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu siiyey khasaa'is, waxyaala ay gaar la tahay oo sharci ah oo nusuus badani ku soo aroortay. Sidoo kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu siiyey khasaa'is kowni ah, waxyaalo kowni ahoo ama bashari ama juqraafi oo ay gaar la tahay baa Alla siiyey oo ummadaha kale ay kaga fadilan tahay. Waxyaalaha ay gaarka la tahay ee sharciga ah ee Qur-aanku inoo sheegay waxaa ka mid a ummaddani inay tahay ummadihii adduunka loo soo saaray tii u khayr badnayd, bishahaadati alqur'aan: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah." Iyadoo khasaa'istaa ku mudatay inay dad islaaxa iyo in wax la wanaajiyo u taagan yihiin, inay dad iimaan la yihiin, ayay waxay muteen inay noqdaan ummaddani inay noqoto ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd, iyadoo ah weliba ummaddii ugu dambeysay ee ummadihii Ilaahay subxana wa tacaala uu ambiyada usoo diray oo loo soo dejiyey risaaladii ugu dambeysay risaalaadka. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan waa taskeeyey, waa tacdiiliyey oo waa ammaanay inay dad cuduula yihiin, inay dad manhaj saxiixa ku taagan yihiin baa Alla Qur-aanka ku sheegay: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas." Dad Ilaahay wuxuu idinka dhigay cuduul ah oo ummadahana hadhow ku makhraati furi doona aakhara markay ambiyadoodii inkiraan, adduunkanna ee cadaaladda u taagan. Taariikhdii ummaddaasina way ka makhraati furaysaa inay ummad caadila ahaayeen. Haddaan meel fogba loo doonin, dadyowga hadda aqaliyaadka diiniga ee muslimiinta la degan ee maanta dhibka badan ku haya, hadday yihiin kuwa Lubnaan degan, hadday yihiin kuwa Falastiin hadda laga joogi laayahay, hadday yihiin kuwa Masar jooga.
Waxaasoo dhan cadaaladii dadka muslimiinta unbay dugsadeen oo intaa kusoo gaadheen. Iyaguna hal qof oo muslim yahay inuu la joogo waa adagta. Ummaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaa'ista uu siiyey waxaa ka mid a inay ummadaha ugu badanee jannada galaya tahay, sida nabiga ka sugan sala Allahu caleyh waali wasalam, shatri ahliljanna inay noqon doonaan Ilaahay idankii. Sidoo kale waa ummadda ugu horreysa ee jannada geli doonta, sida xadiidka saxiixa ku timid, wanaxnu awalu man yadkhulu ljanna. Khasaa'is ay kuwaasi ka mid yihiin oo badan oo sharci ah baa Ilaahay ummaddan siiyey, oo ay ka mid tahay sida uu nabigu sheegay sala Allahu caleyh waalihi wasalam, ahlu kabaa'irkeedu xataa inaysan naarta ku waaraynin oo ay jannada ku dambayn doonaan Ilaahay idankii. Khasaa'is badan baa ummaddaa Alla siiyey oo sidoo kale kowni ah. Haddaynu intaa kaga gudubno kuwa sharciga ah, khasaa'istaa kowniga Alla siiyey waxaa ka mid ah inay yihiin ummad laandheera ah oo dadyaga kale ee diimaha haysta markii la eego hadda Yuhuudda loo taaglayahay waa dad tiro yar oo aqaliyaad ama minority ah. Ummad laandheera ah weeye. Tirakoobyadii intaan uun isha mariyey dhowr iyo toban sano ka hor ugu dambeeyey, macadka Pew Forum waxay sheegeen afartii qof ee dunida ku noolba inuu qof muslim yahay, iyagoo intay malaha tabartooda tahay yaraynaya. Waxaynu dhihi karnaa xilligaas waxay lahaayeen 1.5 bilyan ayay muslimiintu tiro ahaan yihiin, laakiin waxaan filayaa haddayba xilligaa udaraskoodu xataa sax ahaa, waa la dhihi karaa ilaa 2 bilyan oo kale xilliyadan waa gaadhayaan. Ummad marka laandheera ah weeye oo nabiga sala Allahu caleyh waalihi wasalam isagaa dadka ambiyadii lasoo diray ugu atbaac badan, wuuna sheegay higil weyn inuu aakhare iyagoo ah ay soo bixi doonaan. Marka waa dadka laandheeraha oo haddee ummadina ummadday ka badan tahay, waa ka waxtar badan tahay, waa ka awood badan tahay, waa ka imkaanaad badan tahay haddii si fiican loo maareeyo. Sidoo kale ummaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dejiyey dhul aad u qiimo badan oo fara badan. Adduunkii hore ee la yaqaanay, alcaalam alqadiim ee Aasiya iyo Yurub iyo Afrika ahaa, intiisa badan marka laga reebo dhinaca Yurub, labada qaaradood oo kale intooda badan ayagaa degan oo si xidhiidhsan oo ayna weliba kala go'nayn. Meelo badan oo kalena iyagoo ku ah aqaliyaad ama dad laga tiro badan yahay bay wada joogaan, laga soo bilaabo barigaa fog ilaa iyo badda Basifiga ilaa iyo maxaa la dhahaa badda kale Atlantiga inta udhaxaysaba iyagoo xidhiidhsan degan yihiin. Dhulkana waa ku baahsan yihiin oo meelaan dad muslimiin maanta qaaradaha joogin ma jiraan. Dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ee dhulkaasaa u fara badana uu siiyey, haddana dhulalka basharku degan yihiin dhulalka ugu qiimaha badan weeye. Maxaa yeeley waxay dhacaan qalbigii adduunyada, meesha adduunka malaha haddii wadna loo samayn lahaa uu ku ooli lahaa, ee kii bari ka imanaya iyo kii galbeed ka imanayaba ay ku khasban yihiin markay isu gooshayaan inay maraan, baa Alla dejiyey subxaanahu wa tacaala. Adduunka waxaa la sheegaa waxaa ku yaala toddoba marinbadeed oo baddu ka cidhiidhiyan tahay, oo haddii la istaago oo dad cadow ah la damco in laga celiyo aan la mari karin oo baddu ka cidhiidhiyan tahay. Toddobadaa lix ka mida dhulka muslimiintu degan yihiin bay maraan, laga soo bilaabo dhinaca barigaas fog ee madiiqa ama marin cidhiidhiyoonka la yidhaahdo Malaqa ee dhex mara Indonesiya iyo Maleesiya, ilaa galbeedkana dhinaca madiiqa Jabal Taariq ee ku yaala dhulka Andalus iyo Maqrib Alcarabi u dhexeeya. Inta kalena inta udhexaysa ay ku yaallaan. Baabilmandabkan agteena ku yaallaa ka mida, madiiqa Bosfoor iyo Dardaniil ee Istanbul hareeraheeda ku yaallaa ka mida, waxaa ka mida madiiqan kale ee kanaalka Suways. Intaasoo dhanba dhulka muslimiinta ay maraan. Walidaalika muslimiintu iyagaa waagii hore ahaan jiray umaraa ulbixaar, badda iyagaa xukumi jiray. Waana ta keentay nimanka caddaanka ah ee muslimiinta colka la ahaa markay dhulkan holli waayeen oo mari waayeen wixii loogu yeedhay ra'si rajaa saalix ama Cape of Hope, inay xaggaa iyo ka wareegaan Koonfur Africa, Atlantica kor ka maraan si ay Hindiya u gaadhaan. Wixii kalifay waagii hore saasay ahayd. Marka ummaddaas in Ilaahay meel aada u qiimo badan dejiyey bay daliil u tahay. Hantida dhulka hoostiisa ku jirta Ilaahay subxaana wa tacaala intii u badnayd, waxyaalahan hadda dee dunidu u baahan tahay la isticmaaleen naftada iyo waxyaalaha ka dhasha, iyaga Alla siiyey subxaana wa tacaala. Dhulalkooday badankooda ku jiraan, ama Afrika ha joogaan ama Aasiya ha joogaan, dhulalkooday badankooda ku jiraan. Waa hanti Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala ummaddaas. Marka khasaa'istaas leh Adduunka wakhti aan yarayn bay soo xukuntay. Haddee xilligan jiilasheennan waxaynu soo gaadhnay ummaddaasoo tabar yar, laga taagroon yahay, dhulalkeedii iyo qaarkii la haysto, dadkii waayadaa soo gaadhay loo taliyo oo go'aankooda aan xor u ahayn. Laakiin muddo aan ka yarayn 13 qarni bay iyagu adduunka ka talinayeen oo maamulayeen oo horseed ka ahaayeen adduunka, hadday tahay xagga aqoonta iyo macrifada, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay sidii cadaalad loo hirgelin lahaa adduunka o dhan. Intaa in ka badan bay xukumayeen. 1924kii baa khilaafadii muslimiinta ururinaysay ee alkhilaafa alcuthmaaniya ay dhacday oo Ingiriisku dhulalkii badankoodii qabsaday ee Yurubiyankuna intii kale ay kala googoosteen. Kadib isku dayadii badnayd ee dadka muslimiintii ay samaynayeen, gumaysigu waa xamili waayo inuu waddamada badankoodii sii joogo, waa ka tegey. Laakiin ka tegiddu suuri bay ahayd, yacni dad iyaga u shaqaynaya bay waddamadii badankoodii kaga tageen. Waana ta inoo fasiraysa dadka muslimiintii maanta iyagoo intaa la eg oo waxaasoo awooda leh inaynan maanta u hiilin karin mid iyaga ka mid ahoo meel lagu baabi'inayo. Waxa inoo fasiraya waxaa weeye inaan qaraarkoodu xor ahayn, laakiin waa mustawaha rasmiga ama waa dowladaha iyo waxaas, laakiin shucuubtu waa nooshahay. Ummadda islaamka khasaa'ista ay leedahay ee taariikhduna tusinaysa waxaa ka mid ah, ma aha ummad dhimata, waa ummad tabar darraysa, xanuunaa ku dhaca, laakiin ma dhimato mana salguurto. Waa liicaan, waa soo kacaan. Waana waxaa inoo fasiraya kacdoonnada mar walba aan kala istaagaynin ee dadka muslimiintiihi ay wadaan si ay xaqa ka maqan u soo ceshadaan. Kacdoonnadaas ma istaagaan. Hogaana inta badan waxaa u ah dadkaas saxwada ee muxuu ahaa muslimiinta ama islaamiyiinta loo yaqaan baa horseedka ah. Waata aan arkaynay waqti aan sii fogeyn 2011-adii meelaha mandiqadan caalamil carabi badankeedu inuu gelgishay oo shucuubtu ay aada u kacday, iyagoo shucuubtaasi ay dareensan yihiin in waddamadoodu waddankoodii ha ahaadaan, dhulkoodii ha ahaado, nin iyagii ha xukumo, laakiin inayna xor ahayn bay ogaadeen. Oo waata keentay kacdoonnadii aan ogeyn ee maamulada qallibtay. Kadibna nimankaa saaxiibada la ahaa ee awood haystay reer galbeed iyo wixii la halmaalay inay usoo gurmadeen oo shucuubtii dib loo qamciyey. Laakiin waa un marxalad la marayo taariikhdu halkaa kuma dhammaan. Kacdoomo kale oo badan baa sida aynu ku naqaano sunanta taariikhda iyo sunanta kownka xigi doona. Ummaddaas dhaawacyo badan baa maanta ku yaalla. Markaynu waaqiceeda eegayno, laga soo bilaabo halkaa Hindiya iyo Kashmiir, Afghanistan, Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Falastiin, Yemen, Suudaan iyo Soomaaliya iyo meelo kaleba, dhib badan baa ka socda, isdil baa ka jira, istiqraar la'aan baa ka jirta. Inta badanna muuqaalka kore marka la eego muslimiintu inay isdilayaan baa la moodaa, laakiin mashaariic baa isku dilaysa muslimiinta oo dadyow kale wax ay wadaan oo ka shaqaynayaan weeyaan. Marka dhaawacyadaasi runtii ma xanuun yaro oo haddee intaa waynu la noolahayoo jiilasheennan iyo kuwii naga horreeyeyba wax badan waa soo gaadheen. Sida inoo muuqatana uun haddee gooray dhammaan doonaan Ilaahay baa qiyaasi kara inagu, laakiin waxaynu un aragnaa xanuuno aad u badan inay yihiin oo dhib badan, oo dadkii haddee meel walba qolo qaxa ah joogta in halkaasaa laynagu soo wada maraayo, kuwii Suudaan ka yimid, kuwii Yemen ka yimid, kuwii Suuriya ka yimid, kuwii meelo badan ka yimid baynu arkaynaayo qaxooti ah. Marka dhibkaasaa dadka muslimiinta ah haysta. Kama wada gaadhno inaynu dhaawacyadaas iskortaagno oo tilmaanno. Waxaynu insha Allahu wax yar ka iftiimin doonaa dhaawacyadaa midka ugu xanuunka badan ee qadiyadda Falastiin ama Gaza, oo maalmahan laga soo bilaabo 7dii Oktoobar ilaa xilligan hadda aynu ku jirro gumaad badan iyo dhib badani ka socdo. Baynu insha Allahu tacaala wax yaroo warbixin koobana isku dayaynaa inaynu is ag taagno qadiyadaas Falastiin iyo dadka dhibka halkaa ku haya. Maanta ma bilaaban. Waxaa laga yaabaa qofka sidaa u eegay inuu is yidhaahdo, "Warnimanku waaba laga taagroon yahay, sida way ku dhammaanayaan, arme waxaan iska daayaan." Qofka sidaa odhanaya waa qofka aan ogeyn sooyaalkii iyo soo jireenkii dadkaasi soo mareen iyo inaysan haysanin makhraj kale ama meel kale oo ay ka baxaan oo aan ahayn inay sidaa isu difaacaan oo u dagaalamaan ilaa ay iska rogayaan gumaysiga iyo dhibkaas. Sida la ogsoon yahay, mandiqada Shaam ee Falastiin ay ka tirsan tahay waxay ka mid ahayd wilaayaadkii dowlal Cuthmaaniya ay ka talin jirtay.
1917-kii ayay Ingiriisku qabsadeen mandiqada Shaam qaybo ka mid ah oo ay ugu muhiimsanayd Falastiin. Xilligaas ay waxay Ingiriisku soo saareen wixii la odhan jiray Wacdi Balfour ama ballanqaadkii Balfour, nin ra-iisul wasaare waagaa Ingiriiska u ahaa, oo ahaa dhulkaas Falastiin iyagu hadda ay gacanta ku hayaan in waddan looga dhigo Yuhuudda. Yuhuuddani marka waddanka ma deganayn, baqaayaad yaryaroo sacab muggi ah oo dadka muslimiinta la degan oo ahludime ahaa baa joogi jiray. Laakiin dadkan badan ee hadda dadka gumaadaya aynu arkayno ee inba meel laga keenay, xilligaasaa dowladihii gumaystaha ahaa ay bilaabeen, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dagaaladii koobaad iyo kuwii labaad ee adduunyada ayaa badankooda lasoo ururiyey oo lagu soo guray dhulka Falastiin. Dhul kuma ayna lahayn, dad qumanna kuma ayna lahayn, dad uun magana oo dadka la degan bay ahaayeen. Kuwa deganna baasaboorada Falastiin bay qaadan jireen iyagoo magana. Xilligaasaa lagu soo aruuriyey. Ingiriisku marka markii uu arkay inay tamakuneen oo xoogaysteen oo iyaguna ay maleeshiyooyin dadka sida ay maanta u gumaadayaan u gumaado oo fara badan samaysteen oo magacyo badan lahaa, Haginaah iyo Aragon iyo Stern iyo Balmaakh iyo munadamaad badan oo raggii meeshan hadda Israa'iil loo bixiyey dhulkii ay qabsadeen madaxda ka noqday, Isxaaq Shamiir iyo Shimon Peres iyo ay madax ka soo ahaan jireen, ayaa dadka aada u gumaaday, iyagoo qaatay istaraatiijiyada maadaama ayna dhul meesha ku lahayn dadka dhulkan leh inay qixiyaan. Dadka si loo qixiyana waa in la gumaado. Marka madaabix badan oo tan hadda dhacaysa kaba xanuun badnaa, Deeryaasiin iyo Qaana iyo bay hore uga soo dhaceen. Waxayna ku guulaysteen dadku markaa dad hubaysan ma ahayn. Dowla Cuthmaaniyana waa laga adkaaday. Ingiriiska ayaa dadkii hubkii oo dhan ka dhameeyey, ciddii wax isku daydaa isagaa laynayay. Nimankana waa la makaniyey. Markaasay dadkii say kolba tuulo u gumaadayeen oo u qixinayeen ayay 1947-dii Ingiriisku Umam Mutaxida oo markaa iyagu dee dowladihii adkaaday ee xoogga lahaa ay ka mid ahayd bay geeyeen in arrintaa wax laga dhaho. Dee waa diyaariyeen in Yuhuudda markaa loo aqoonsado dhulka aynay leeyihiin. Marka Jamciya Alcumuumiya waxaa ka soo baxay Munadamati Umam Almutaxida qaraar la leeyahay waxaa lagu qaybinayaa Falastiin, oo qaybna Yuhuudda qaadanaysa, qaybna muslimiinta ama Carabta kale degan baa qaadanaysa. Dunida Carabta ciddii markaa matalaysay ma aqbalin, laakiin Yuhuuddu 1948-kiiba waxay ku dhawaaqeen inay dowlad ka samaysteen dhulkaas, mana ayna joojinin inay dhulkii sidii ugu sii fidaan oo kolba ay tuulo qabsadaan oo marba dadka sii qixiyaan oo gumaadaan. Dagaalla la isku dayayay intaasoo kacdoonnadu waa jireen, ama dowladaha Carabta xaggooda ha ka yimaadaan ama dadkii deegaanka xaggooda ha ka yimaadaan. 1967-dii bay dhulka in badan oo kale haddana gacan gashadeen oo ilaa Baytulmaqdis bay soo gaadheen. Kolkii hore hadda intii loo ogolaay oo UN ku waagii 48-kii ay u ogolaayeen, iyadoo awalba booli ahayd, kuma ekaanina, dhul kale oo badan bay kusoo baaheen. Mar walbana dhulkay qabsadaan dadkii deganaa waa la gumaadayaa, waa qaxayaan dadkii. Marka waxay u kala qaxeen ama qaybihii kale ee ayna weli gaadhin, sida dhulkan hadda loo yaqaano Daanta Galbeed iyo intan yaree hadda ka soo hadhay dhinaca xeebta ee Gaza. Wax badan oo kalena waxay kala galeen oo qaxootiye ku yihiin dhulalka Lubnaan, Suuriya, kuwanana haddee meelo ka fogfog bayba aadeen. Dadka dhulkoodii marka ma ahayn niman waddanka deganaa Yuhuud oo dabadeedna meesha dowlad ka samaystee, waxay ahaayeen dad lasoo daadgureeyey oo dibadaha laga keenay oo dadkii waddanka lahaa intay gumaadeen sidaa ku degay bay ahaayeen. Iskudayada marka dadka deegaankaas lahaa ee deganaa inay waxaas iska kiciyaana weligii ma istaagin, laga soo bilaabo xilligaa Ingiriiska ilaa maanta oo aynu joogno. Kolba kacdoonna nooca bay samaynayeen, laga soo bilaabo Alamiin Alxuseyni, Cabdilqaadir Alxuseyni, Cisdiin Alqasaam, xarakaadkii kale taxaruriga ah, Fatx iyo wixii la halmaala, ilaa xarakaadka muqaawamada ee maanta jira. Weligeed marka dadku kama daalin iska caabinta iyo nimanka waddankooda kusoo duulay inay iska celiyaan. Mar walba sidaa unbaa xabaddu u dhacaysay, mar walba sidaa unbaa dadka loo leynayay oo loo gumaadayey, mar walba iyaguna sidaasay dadkii waddanka iska lahaa ayna uga quusanin inay cadowgaa iska kiciyaan. 1982-kii Kuma ayna ekaanin dhulkii ay horey u qabsadeen, waxay gudaha u galeen Lubnaan si dadkii xeryaha qaxootiga deganaa ee markaa sanadka u ahaa ama taageerada ay ka heli jireen xarakaadka ama dhaqdhaqaaqyada xornimadoonka ahi si ay halkaa ugu soo gumaadaan. Ilaa iyo Bayruut qaybo ka mid ay qabsadeen. Madaabixdii iyo warjeefkii maqli jirteen ee Sabra wa Shatiila bay xiliyadaa sameeyeen. Kadib waxay dadku waagaa intaa wixii ka horreysay marka dadka deegaanka ama reer Falastiin in badan waxaa marin habaabinayay dowladaha Carbeed oo ay dadku moodayeen kolkii hore inay wax u tarayaan, laakiin tajaarib dheer kadib ay ogaadeen inay qayb ka yihiin mashruuca dhulkan lagu dhex wareejinayo. Marka waxay isu beddeshay inay dadku iyagu isku tashadaan. 1987dii dadku waxay bilaabeen kacdoon intifaado la odhan jiray ama gilgilashada la dhihi jiray. Wakhti dheer bay wadeen iyagoo aan markaa hub haysanin, oo dhibaato badan baa soo gaadhay Yuhuudda dad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Waana tii khasabtay 1995kii wixii loogu yeedhay muxuu ahaa ijtimaac Madrid, waddanka Spain, in shir laysugu keenay Yuhuuddii iyo waddamadii Carabta qayb ka mid iyo qolyo la leeyahay waxay matalayaan Falastiiniyiinta. Kadibna xiliyadaas wax yar kadib waxaa bilowday mashruucii la odhan jiray mashruuc Oslo, oo runtii ahaa mashruuc la rabay dadka kacdoonkan ay ku jiraan uun in majarihiisa laga leexiye ee aan wax kale xambaarsanayn, loo saldhigay dadku inay iyagoo aan dagaalamin oo aan dhib samaynin inay heli karaan dowlad. Xal labada dowladoodii waxaasaa loogu celceliyey. Yuhuudduna ay halkaa ha iska joogto, idinkuna inta kale dowlad ka samaysta, wax u eg baa loo qurxiyey mashruucaasi. Laakiin meeshuu ku dambeeyey dee hadda waa la wada arkaayo inuu noqday qayb ka mid ah waxyaalaha lagu tamkiinanayo mashruuca gumaysiga Yuhuudda. 2000 iyadana waxaa kacay intifaada ama kacdoon bulsheed baa haddana kacay la odhan jiray Intifaadat al Aqsa, oo nin xilligaa joogay oo Shaaroon la odhan jiray intuu masjidka galay Masjid Al Aqsa baa kacdoon badan isna ka dhashay. Inahaasi waxay ahaayeen maxadaad ama waxyaalo meelo lasoo maray oo aynu isku dayno inaan soo ururino si aan u fahanno dhibkan socdaa meesha uu ka yimid iyo heerarku soo maray iyo meesha uu maanta soo gaadhay. Maxaa ka socda marka Gaza hadda? Haddaynu hordhaca yar soo dhaafnay, inta aynaan u gelin waxa ka socda Gaza maanta iyo xaalku sida uu yahay, waxaynu isweydiin karaa maxaa sababay tolow weerarkii 7dii Oktoobar sanadkii hore ina dhaafay ay qaadeen xoogaga muqaawamadu ee ay hoggaanka u yihiin Xarakat Xamaas. Maxaa keenay tolow oo sababay? Waxaa sababay arrinkaa iyagaa qoraalla ka soo saaray, iyagaa caddeeyey. Waxaa sababay dhibkaa dadkii soo gaadhay mashaqada aynu qaybo yaroon ka soo qaadanay ee intaa lasoo dhibaateynayay ayaa waxaa dhadhowaayoo socday in faylkan oo dhanba lasoo xidho oo dadka waxna bannaanka loo qixiyo oo dhinaca Siina iyo Masar loo qixiyo, wixii dibadaha rabana dibadaha loo kaxeeyo, dowladaha Carbeed inta hadhayna ay heshiis la galaan Yuhuudda, Yuhuudduna ay mandiqadan Bariga Dhexe loo bixiyey awood iyadu ka talisa oo reer galbeedka wakiiluga ay noqoto. Mashaariicdaasaa socotay oo aada u dhadhoweyd. Dowladda Sacuudiga oo dowladaha dhimanaa ka mid ah wadahadallo badan baa dhex maray. Heshiisyada uun malaha in la saxiixa iyo waxaan ka badnayn baa dhimanaa. Nimankaasi marka waxay ku talagaleen majaraha wax ku socdaan inay dhanka kale u rogaan oo qallibaan. Muddana waa u diyaargaroobeen intii tabartooda ah. Waxa ay maanta ku dirirayaan ee ku dagaalamayaan iyo tabaha ay isticmaalayaan iyo godadkan ay ku jiraan iyo waxa iyagaa samaystay, iyaga oo weliba 17 sano halkaa go'doon ku ahaa oo in waxba ay u galaan aan loo ogolayn, oo dowladaha xadka xagga Masar iyo meel kalena haddee inta kalena Yuhuud baaba kaga wareegsanayde, bad iyo berriba ay ka xidhnaayeen iyo muxuu ahaa cirka wax ka yimaadaba way xagga Ilaahay ka imanaya mooyaane. Nimankaasi waxay ku talagaleen inay arrinkaas adhaxda ka jebiyaan mashaariicda noocaas ee socota, ayna khasbaan xal dhaba in la gaadho, dadkaasu inay xuquuqdoodii iyo waddankoodii iyo dalkoodii helaan. Waxaan la ysku sheekeeyey ee la rabo in lasoo afjaro qadiyadan iyo dadkeedana inayna suuroobaynin inay dadka tusaan.
Dagaalkaa nimankaasu maalinkii ay qaadeen adduunka oo dhan waxay ku ahayd kadis bay ku ahayd, yacni awood intaa la eg oo nimankaa dayrarka samaystay, ciidamada samaystay, diyaaradaha, waxyaalahan elektroniga ah, hawadoodaba diyaaraduhu kama kacayn. Si uun mucjiso ku dhowbay intay salaad subax kadib baxeen oo dhulkii Gaza ku dhowaay oo dhan meeshay rabeen ka galeen bay waxaasoo huba iyo waxaasoo ciidamo ay soo qafaasheen iyo waxaasoo sira iyo bay aayar muddo dhanoo weliba saacado ah, aan 4 saacadood malaha ka yarayn, bay iska mushaaxeen oo meeshay rabaan mareen. Saraakiishii ciidamada halkaa ku soo jeeda xukumaysay bay qaybo badan oo ka mid ah soo qafaasheen. Xadadkaasi dhulgariir buu ku noqday nimankii Yuhuudda ahaa iyo ciddii taageersanaydba iyo dowladihii Carabta ee moodayay nimankanu awoodaan la dhaqaajin karin inay yihiin. Radu ficilka ama falceliska dhinaca Yuhuudda ka imanayay waa ku talagaleen raggaasi, maxaa yeelay awalba dhib uma yarayn oo gumaadku ma yarayn oo mashaqadu ma yarayn, laakiin waxay ku talagaleen markan inay macno u yeelaan dhibka soo gaadhaya oo ay muxuu ahaa guula gaadhaan Ilaahay idankii. Dhib badan baa iyaga iyo dadkoodiiba soo gaadhay. Ilaa hadda inta laga warqabo ee iyagu faafiyeen dad aan ka yarayn 40,000 ayaa halkaa ku shahiiday oo muslimiintii dadkii reer Gaza ah. 90,000 malaha dad aan ka yarayna iyana waa ku dhaawacmeen. Laakiin waxaa ku cusub dagaalkan Yuhuudda nabarrada ku dhacay iyaguna inayna weligood ku dhicin intay dhulka Falastiin yimaadeen. Waxay iyagu hadda qireen oo maalin dhaweyd soo daabaceen 7,000 askar aan ka yarayn oo askartoodii in la dilay, 20,000 kuwa aan ka yarayna in la dhaawacay, weliba dhaawacyadoodu inta badan ay aada u foolxun yihiin. Dabaabadihii ay lahaayeen in badan ay adduunka ugu faanayeen ee lalahaa halkii xaba waxay joogtaa 6,500,000, ayay iyagu hadda qirteen inay dabaabada yari hayso oo dabaabadihii badankoodii la gubay. Waxa lagu gubayana wax yaroo raggaas samaysteenoo malaha kharashkiisu $200 ka badnaynba wey. Marka in sidaa khasaaruhu isugu soo dhowaado ma dhici jirin. Dadka kale unbaa la gumaadi jiray, iyagaa la qixin jiray, iyagaa la dhici jiray, dhulkooda iyo hantidoodaa la qaadan jiray. Laakiin hadda dilna dil baa hadda lagaga jawaabay. Tiradu hadday rabto ha isdheeraato, qaxna qax baa lagaga jawaabay. Oo Yuhuud badan baa maanta waxaa la yidhaahdo khulaaf Gaza ama dhulka Gaza ku hareeraysan ka qaxday oo aan guryaheedii joogin. Kuwa badan baa shamaalka ama dhinaca Lubnaan xiga ka soo qaxay, ilaa 250,000 baa lagu qiyaasaya. Marka waa la xanuujiyey nimankii, nabaraa gaadhay, iyaguna nabarra iyo dhib bay geysteen. Laakiin faraqu wuxuu yahay iyagana nukhbadii ama dadkii xulka ahaa ee ciidankoodii iyo qalabkoodii baa gumaadku ku dhacaya, iyaguna dad maata ahoo dumar iyo carruur ah oo aan dadkii furimaha ku jira dagaalamaya ahayn bay guryaha ku dimanayaan. Guryihii dadku lahaayeen ee halkaa ku yaalay 80% wax ku dhowaa la burburiyey. Tirada dad ee aan sheegnay intaana waa dhimatay ama waa shahiideen. Binyadii taxtiga ahayd ama dadku adeegyadii ama kaabayaashii nolosha, isbitaaladii, goobihii waxbarashada, biyihii, korontadii, wadooyinkii la marayay, jidadkii, wixiiba badankiisii waa baaba'een. Laakiin waxaan marna isbedelin oo runtii mucjiso lagu sheegi karaa dadkaas rabitaankooda iyo iraadada ku jirta, iyo inaynan waxaasi niyad jabin iyo inaynan cabsanayn, oo cid walbo haddee warbaahinta codkeedu soo galo dadka halkaa jooga wax kaa yaabiyaad ku arkaysaa oo geesinimo ahoo aynaan dadka caadigaa ku arag. Haddaynu intaa dhaafno waxa dhacay waad la wada socoteen. Waxaynu in yar isag taagaynaa intaynan hadalka soo gabagabaynin insha Allahu tacaala. Maxaa dadkaasi ay guula gaadheen? Maxaa u soo hoyday? Waa aragnay nabarrada ku dhacay iyo culayskooda, laakiin maxay heleen ama filayaan? Guulahay gaadheen waxaa ka mid ah nimankaasi mashruucii lagu soo afjarayay qadiyadda Falastiin inay qallibeen oo dhanka kale u rogeen. Qadiyaddii la rabay in la tiro oo la masaxo, la baabi'iyo, waxay noqotay 10-ka bilood ee hadda dagaalku socdo headlineka wararka inayna iyadu ka baxayn, matniga inay ku jirto maanta adduunka dhacdooyinkiisa lagaga warramayo. Waa ku guulaysteen qorshihii ay ku talagaleen hadday halkaas soo gaadhsiiyeen. Taasina waxay keentay inay wax badan ka beddesho mawaaqif badan oo dawli ah. Horey uma dhici jirin inaan maqallo Dowladale waxaanu ictiraafsannahay dowladda Falastiin inay dowlad xora tahay. Horey uma dhici jirin inaan aragno jaamicaadka cariiqa ah ee reer galbeedka oo laga mudaaharaadayo oo ictisaamaad ama meelo dadku ay xataa habeenkii u hooyanayaan ay ka dhisanayaan oo ay leeyihiin "Free Palestine", yani Falastiin xor ha noqoto ay leeyihiin, maynaan arki jirin. Nimankaas Ilaahay wuxuu waafajiyey inay majarihii bedeleen, wadahadallo aan dhammaanaynin inay maanta kula jiraan Xamaas iyo raggii muqaawamada hogaaminayay, oo ay ku khasban yihiin inay la hadlaan oo dadka aad naga haysaan noo soo daaya, annagana kuwa naga noo soo daaya, sidaa iyo sidaa yeela, idinkuna sidaa yeela, oo dowlado waaweyn oo Maraykan ka mid yahay ay isu soo qaawiyeen. Arrinkaasina waa wax weyn runtii. Waxay nimankaasi adduunka tuseen, oo gaar ahaan dadka muslimiinta ah tuseen, cadowga Masjid Al Aqsa isku gadaamay ee dhulka Falastiin haystay inuu cadow taag daran yahay, in la iska celin karo ayay dadka tuseen. Inay ahaayeen wax aad loo buunbuuniyey oo dadka looga dhigay cirya dhul inay kala hayaan, laakiin aad u tabaryar, sida Qur-aanku inoo sheegay, "Ina kayda ashaytaani kaana daciifan", ayay dadka tuseen. Waxay nimankaasu Ilaahay idankii ku guulaysteen inay isu balance gareeyaan ama isu miisaamaan rucbiga iyo argagaxa. Kolkii hore dadkan keliya unbaa cabsan jiray oo la argagixin jiray oo guryahooda lagu dumin jiray, laakiin waxaa hadda dhacaya inaan Talaabiibna nabad lagu seexanayn, Xayfe inaan nabad lagu joogayn, dhulkii Falastiin oo dhan iyaguna inay ka qaxayaan. Oo mar aan dhoweyn hadda waayadan dambe lambarada way qariyaan, waxay lahayn 500,000 baa waddanka ka qaxday waan dib dambe ugu soo noqonayn, Yuhuuddii awalba Yurub iyo meelo daran ka timid. Marka inay nimankaasu heerkaas soo gaadheen, in cabsidu ay dhinac walba ka jirto oo aan kala daysanna uun marka dambe ay noqon doonto, iyaduna wax weyn weeye. Waxay nimankaasi ku guulaysteen inay Masjidka Aqsa oo ku dhowaa in mar dhow la iloobo, oo waxaa laga hadlaya wax la yidhaahdo taqsiim azamaani walmakaani, in Yuhuudduna maalin bay ku cibaadaysanaysaa, muslimiintu maalin ay ku cibaadaystaan, saacadaha intaa kuwaasa iskale, waxaasaa la wadwaday. Laakiin waa taa ay duufaankaa soo daayeen, ay u bixiyeen Duufaan al Aqsa. Wuxuu noqday Masjid al Aqsa matniga waxyaalaha laga wada hadlayo buu noqday. Kolkii hore haddee Gaza u niman ku jira raashinka noo soo daaya idiin soo dayn mayna in laga wada hadlay iyagu rabeen, laakiin sidaasay u soo geliyeen. Haddaad wax ka samaysaan Masjid al Aqsa, waxbaa idinkana idinku dhacaya buu hadda xaal ku noqday. Waxyaabo badan oo kuwaasi ka mid yihiin ayaa nimankaa Allah subxaanahu watacaala ku guuleeyey. Wadahadalladuna waa socdaan sidaad ka warqabtaan. Insha Allah waxaana filaynaa inay guul ku dhammaan doonto, maxaa yeelay dhibkii ku dhacayaba ha ku dhace eh, waxay cadowga iskaga radciyaan oo iskaga celiyaanna waa haystaan, waxayna ku kalsoon yihiin insha Allahu tacaala inay guulaysan doonaan. Ilaahay baana u helin doona. Innaga haddaynu nahay marka dadkii muslimiinta ah meelaan joognaba, maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon inaynu dadkaa u heelino. Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Dadkaasu maalin walba waa qayla dhaaminayaan, war hanaloo heliyay leeyihin. Marka xaq bay inagu leeyihin inaan u helinno, inaanu u ducayno, inaynu dhaqaale ku caawinno, wax alla waxaynu u qaban karro inaynu u qabanno, xaq bay inoogu leeyihiin. Barya ma aha, waa waajib. Innaguba waa jecellahay haddii dhib la inoo geysto in muslimka kale inoo soo gurmado, innaba waa jecellahay, innaguna sidoo kale inaynu u gurmanno weeye. Marka insha Allahu tacaala arrimahaas mashaayikhda iyo culimada baanu ka wada hadalnay, iyagaa wixii hadhow tafaasiila iyo dadkaasaynu wax u tari lahayn iyagaa inoo soo qabanqaabin doona insha Allahu tacala. Laakiin inaan ku talagallo weeye dadka walaalaheena inaynaan ogolaanin in keligood la gumaado, maxaa yeele haddaynu maanta ogolaano in keligood la gumaado, qolo walba maalin baa la gumaadaya oo laysugu tegaya. Marka innagoo tiro intaa la eg oo 2 bilyan ku dhow haddaynu muslimiin nahay, inaynaan waxba u tari karin dadka weliba waxay difaacayaan uu yahay masjidkii Masjid al Aqsa ee Qur-aanku inooga warramay, "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa", inay dakanaha ay qabaan inuu yahay uun inay masaajidkaa difaacayaan, inaynu u hiilin kari weyno ama wax tari kari weyno, runtii waxayna tusinaysaa in ummaddu quthaa noqotay oo dad aad u tabar daran oo aan waxtar ahayn. Laakiin sida aan ogahay, shacbigaa Soomaaliyeed ee shucuubta muslimka meelay joogaanba dad qiiro leh oo waxtar oo karti leh weeye. Laakiin waxaa laga yaabaa un qaabkii dadkaa la isu gaari lahaa ee dadkaa wax loo tari lahaa inaan markii hore isugu keen toosnayn. Haddana insha Allah waa la helayaa. Intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Darsiga kale ayaa inoo sii socon doona. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.